Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadayaal mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka ahaa ee taxanaha ahaa ee aad kala socotaan idaacadda telefishinka qaranka Soomaaliyeed isbuuciiba mar xaruntiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, in badan ayaan kasoo hadalnay dhibaatooyinka iyo oo maaragtay ay la kulmi karaan hooyooyinka marka ay uurka leeyihiin, marka ay umusha yihiin, marka ay foolanayaan. Haddana waxaa jira dhibaatooyin kale oo weli u baahan in laga hadlo oo mujtamaca qaarkood ay u haystaan wax aan laga hadli karin oo waxyaabaha daboolka la saara ah inta ugu badan. Marka taasina ay keeni karto dhibaatooyin aada iyo aada u fara badan oo ku keeni karta qoyska inta uu la egyahayba, haddii laga soo bilaabo odaga, hooyada, caruurta, ehelka, eedooyinka, habaryaraha, sodohda, sodoga iyo dhinaca kale intuba ku keeni karto dhibaato iyo xiriirka oo aada iyo aada u xumaada. Caawa mowduuc aan ka hadlayno waxa uu yahay mowduuc aada xasaasi u ah oo ma aragtaye, laakiin u baahan in mujtamaceena aan si wanaagsan u fahamno oo sida ay tahay aan u qaadano, kana digtoonaano, iskana ilaalino, nin walbana ninka kale ixtiraamkiisa uu markaasi uu mudan yahay uu siiyo. Caawa darsigeenna waxa uu yahay waxaa la yidhaahdo domestic violence amaba tacadiyada ka dhaca qoyska dhexdiisa. Tacadiyada waxaa loo kala qaadi karaa kuwa ah maskaxiyan, kuwa ah jirka, kuwa ah xagga dhaqaalaha, kuwa ah xagga hadalka, kuwa ah xagga aqoonta. Nooc walba ayay markaasi soo geli karaan tacadiyada ka dhexdhaca qoyska dhexdiisa. Tacadiyadaasi waxa ay ka kala dhacaan ambaba waxaa geysan kara ama waxaa loo geysan karaa gabadha la qabo, waxaa loo geysan karaa wiilka gabadha qabo, waxaa loo geysan karaa xididka, waxaa loo geysan karaa caruurta la dhalay, waxaa loo geysan karaa gabdhaha aqalka ka shaqeeya, waxaa loo geysan karaa jiiraanka amaba dariska, waxaa loo geysan karaa ehelka intiisa kale. Waxaase jirta tacadiyadaasi waa kuwa waxaa mar ay u dhacaan si ula kac ah. Tacadiyada qaarkoodna waxa ay u dhacaan si kama ah oo aan la filanaynin. Tacadiyada haddaba waxaan usoo kala qaadnay kuwa nafsiyan ah oo qofka dareenkiisa iyo fakarkiisa waxgelinaysa, iyo kuwa xagga dhaqaalaha ah, kuwa xagga jirka ah, kuwa xagga aqoonta ah, kuwa xagga hadalka ah. Marka intuba waa ay gashaa tacadiga ama isku xadgudubka oo afka qalaad loogu yaqaano domestic violence. Domestic waxaa laga wadaa aqalka dhexdiisa, tacadiyada ka dhaca qoyska dhexdiisa. Marka qoyska ma aha oo keliya odaga iyo habarta isqaba oo labadooda amba haddii ay isdagaalaan ama hooyada ay maaragtay odaga ku xadgudbayso amaba odaga ku xadgudbayo hooyada, ma aha oo keliya. Tacadiguna waxa uu ka dhici karaa dhan walba ayuu u dhici karaa, qof walbana waa uu ka iman karaa. Haddii mithaal ahaan aan usoo qaadano, waxaa jiri karta hooyada in gabadheeda oo soo baxday oo 14 jir ah in ay tiraahdo, "Na waad qaangaartay, meelna uma kacaysid, dugsina ma tegaysid, halkaasaad fadhiyaysaa." Marka taasi waxay u muuqataa ma aha edbin gabadha aad edbinaysid, laakiin waxay u ekaanaysaa amaba ay noqonaysaa tacadi amaba ku xadgudub xuquuqda gabadha yartaa ee aad dhashay oo aad ku xadgudbayso. Maxaa yeelay Ilaahay maaragtay waxa uu qofka bani aadamka ah siiyey inuu xor isagoo ah dhasho, in isaga oo caafimaad qaba uu dhasho, In Ilaahay xaq wuxuu u siiyey qofka uu xornimo ku noolaado. Ilaahay wuxuu kaloo xaq u siiyey qofka bani aadamka ah in uu helo wax uu cuno, wax uu huwado iyo nolol ammaan ah in uu helo. Haddii aqalka ama qoyska dhexdiisa taasi laga waayo oo laga waayo wixii nafta ku noolaan lahayd oo cuntada ah, wixii huga ahaa, hoyga aan nabad lagu joogi karin, cid kastaba ha ka timaada, cid kastana ha u timaada waxaa dhacaysa in meeshaasi ay ka abuurmayso dhibaato aada iyo aada u weyn. Dhibaatooyinka haddaba dhici karaa waxaa loo kala qaadi karaa in ay noqon karaan kuwa gacanta laysula tago, kuwa ay noqdaan in xiriirka amaba labadii qof ee isku xadgudbaya xiriirkii ka dhexeeyey, hadduu ahaa kii guurka, hadduu ahaa wiil iyo waalid, hadduu ahaa gabar iyo hooyadeed, haddii uu ahaa wiil iyo aabihii, haddii uu ahaa gabar iyo sodohdeed, haddii uu ahaa nooc walba ehelka qoyska inta ku jirto, ma aha oo keliya labada isqabta iyo labada isdhashay oo keliya ma aha. Qoyska waxaa soo gelayo ehel badan ayaa soo gelaya. Waxaa soo gelaya oo ehel ah xaafadda qof kula jooga oo ku nool oo ama marti ku ah ama kusoo bidayba, adiga kusoo magan galay oo aada ogolaatay in aqalkaaga uu joogo, asi adiga uu kuu yahay ammaano. Mar haddii uu ammaano kuu yahay oo aqalkaaga uu ku sugan yahay, waxa weeyaan ammaanadaada ayuu ku jiraa oo ma aragtay loo baahan yahay markaasi in laga taxadaro qofkaasi in aanay dhibaata soo gaarin. Tacadiyada badankooda waxa ay ka dhacaan labada isqaba. Tacadiyada kale ee dhici kara waxaa weeyaan xididka iyo dadka, amaba wiilka gabadha qaba ama gabadha wiilka uu qabo iyo xididka labada dhanba ha ahaatee, iyaguna waxaa laga yaabaa faragelin iyo tacadi noocaas ah inuu ka yimaado. Waxaa dhici karto inanka hooyadii in ay tiraahdo gabadhan ma qabaysid, waa in aad furtaa. Ama waxaa laga yaabaa gabadha wiilka, gabadha hooyadeed in ay tiraahdo gabadhayda maba ku jiri karto qoyskan, marka waa in la ii furaa. Nikaaxa waa shayga ugu muxtarimka badan ee mujtamacu ku dhismo kuna bulaalo. Marka haddii ay noqoto dareen walba amaba is-afdhaaf ama is-afgaran waa yarba haddii ay soo dhexgalaan ehelka intiisa kale ee ay ka baxdo arinta labada qof ee wada jooga, amaba wiilka iyo waalidka, amaba gabadha iyo dumaashigeed, amaba gabadha wiilka iyo dumaashidii, haddii labadii qof ay dhaafto arinta, waxay noqonaysaa mid aafaysa amaba waxyeeleysa qoyska in badan oo ka mid ah. Waxaa jirta dhibaatooyinka waxaa laga yaabaa kuwa aanan annaga u arkin in ay yihiin dhibaato. Marka waxaa dhacda haddii ay yihiin kuwa aan annaga u fahamsanaynba in ay dhibaato yihiin, asii dhibaatadii ay keenayaanna oo qoyskiina uu ku burburayo. Qoyska burburaya marka aan leeyahay kama wado oo keliya wiilka iyo gabadha isqabo oo keliya kama wado. Qoyska waxa uu ku burburi karaa haddii hooyo iyo aabbo ay isku fiican yihiin, asi caruurta qaar ka mid ah ay gadoodsan yihiin amaba ay diidan yihiin sida hooyo iyo aabbo reerka u hogaaminayaan, markaasina uu ilmahaasi goosto inuu reerka isaga dhaqaaqo. Marka reerkii waxaa ku yimid burbur ayaa ku yimid, oo burburkaasi waxa uu ku fadhiyaa wiilkii iyo waalidkii. Sidaasi la eg waxaa xiriirka uu xumaan karaa ka dhexeeya xididka iyo dadka isqaba. Marka intuba waxa ay burburin karaan amaba waxyeelo weyn u geysan karaan qoyska xubnaha uu ka tirsan yahay ama uu ka kooban yahay. Xaddhaafyada amaba xadgudubyada qoyska dhexdiisa ka dhaca waa ay fara badan yihiin. In badan ayaa laakiin qoysaska Soomaaliyeed waxaa annaga dhaqan inoo ah in la daboolo oo aan laga hadlin.
Waxaa laga yaabaa gabar yar oo qoyska ka tirsan in inanka reerka uu ku xadgudbo amaba uu kufsado, markaasina gabadhii yareed la yidhaahda car waxaasi ka hadal, oo hooyadii u cagajuglayso, waa xalinaynaa, car waxaasi ka hadal. Oo markaa inankiina la yirahdo war maxaa saa u yeeshay, balaayo kugu dhici weysay, naga daa waxaasan dib dambe gabadha hagu sameyn. Ama markaa gabadhii intoo la yiraahdo xoogaa la siiyo, la yiraahdo na aamuso kaale, reerka dhinaciisii kale eedo iyo abti iyo ayaa lagu geynayaa. Marka taasi maxay sameynaysaa? Waa in aan isweydiinaa, maxayse qayaamaheena dhibaato u geysanaysaa? Waxaa jirta haddii kufsiga waa xadgudub, garaacistu waa xadgudub, ereyga xun ee joogtada ah waa xadgudub, dhaqaalaha oo la isku ciriiriyo waa xadgudub. Waxaa xadgudub ah oo kale in xuquuqdaada aada weyso. Xuquuqda qof walba qoyska ka tirsan xuquuq buu leeyahay. Aabbaha xuquuq buu leeyahay oo ah in la ixtiraamo, isaguna uu reerkan biilo. Hooyada sidaasi lamid ah xuquuq bay leedahay iyadana in la ixtiraamo oo loo hogaansanaado oo rabaayad loo noqdo, oo iyaduna ay noqoto hooyadii waxa dhan isku soo dumaysay oo xanjadii ahayd oo kooladii ahayd oo dadkao dhan isku haysay. Waxaa kaloo jiro qoysas badan oo dan yar ah oo dhaqaalahooda uuna saa usii buurnayn, haddana odaga ambaba hooyada ambaba inanka amba inanta ay leeyihiin balwad, taasoo keeni karta markaasi in dhaqaalaha reerka uu burburo, ay keeni karto in xiriirka dhaqaalaha, xiriirka hooyanimo ama aabbanimo ama walaalnimo amaba saygaaga amaba xaaskaaga ay markaasi wax u dhinto amaba ay dhibaato weyn ku keento. Taasina waxay keenaysaa in reerkii uu sidaa ku burburo. Waxaan ilaa iyo hadda ka hadlaynaa socially waxa burburka reerka ku dhici kara ayaan ilaa iyo hadda ka hadlaynaa, laakiin dhibaatooyinka dhici kara waxaa ugu horeeya reerka oo burbura. Laakiin reerka oo burbura waxa uu yimaadaa marka qofka lagu xadgudbay uu adkaysto amaba samro amaba samri waayo, intuba ha ahaatee si kastaba ha ahaatee uu markaasi isagana gadoodo, oo gadoodkaasina uu keeno jawaab celin ah, ama mid gacan ah ama mid oraah ah ama mid ficil ah. Ficilkaasoo noqon kara in qofkaasi uu qoyska isaga baxo oo markaasi qoyska dabadda ka tago, haddii ay tahay hooyada, haddii uu yahay aabbaha, haddii uu yahay ilmaha la dhalay, eedada, ehelka, qaraabada, sodohda, hooyada, aabbaha, ayeeyo, awoowe, haddii ay yihiin xadgudubka. Markaa haddii qofka uu dareemo oo uu ka damqado, waxa uu sameyn karaa ficilo. Ficilada uu sameyn karo ayaa markaasi waxa ay keeni karaan in qoysku ku burburo, in qofkii geysanayay xadgudubka oo markaa gacan loola tago oo ama la dhibaateeyo. Waxa uu keeni karaa in ku timaado ceeb amaba dhibaato qoyskaasi dadka dariska amaba mujtamaca ay ka hadlaan. Taasina waxay keenaysaa in mujtamacii uu noqdo mujtamac buka oo aan caafimaad qabin. Mujtamaca caafimaadka qaba kan waa sida diinta noo sheegtay, waa in uu yahay hooyo ii cun, aabba ii cun, inankaygow ii cun, hooyow ii cun, aabbow ii cun ay tahay. Mujtamacu waa kuwa isjeclaada, waa kuwa aan isdhibaataynin, waa kuwa aan isku xadgudbin, waa kuwa fahamsan xuquuqda midba midka kale uu leeyahay ee dhowra ayaa ah mujtamaca caafimaadka qaba. Haddaba haddii aan koono yar ka soo qaadano, waxaan mithaal ahaan usoo qaadanaynaa gabar damacday in ay guursato nin reerku u diidan yihiin, amaba wiil damcay inuu guursado gabar aanu reerkiisa ogolayn.
Waxaa laga yaabaa labada reer in xurguf ka dhaxayso, laakiin labadan dhalinyaro ay isjecel yihiin. Marka haddii lagu apply gareeyo amaba la dul saaro dhibaatada ka dhaxaysa labada qoys eeba ayba laga yaabee salka ku hayso boqolaalo sano ka hor, reer hebel baa kusoo duulay reer hebel, marka haddaan annaga reer hebel nahay gabadhayadu ma guursadaan reerkaas ay tahay, asiga gabadhaadu ay jeceshahay qoyskaasi inan ka tirsan. Waxaa wanaagsan, Ilaahay waxa uu yiri cibaadooyinka la suubsado waxaa ugu wanaagsan kuwa samirka ayaa ugu xoog badan, samirka ayaa ugu ajar badan, samirka ayaa ugu sareeya acmaasha Ilaahay xaggiisa loo samaysto. Marka haddii beri reerkiina iyo reerkaasi ismaageen oo anba wax kala dileen, adigu waxaa lagaa rabaa in aad ku samirto, inantaadaas yar jeceylkeeda aad qadariso, ilan waa xuquuqda ay leedahay. Maxaa yeelay xuquuqda Ilaahayga ina siiyey waxaa ka mid ah hunguriga, hooyga iyo dee in reer la yeesho iyo ammaanka oo la ilaashado. Adiga oo gabadhaada ammaankeeda ilaalinayo ayaa waxaa wanaagsan in ninkii ay jeclaatay haddiiba uu yahay nin wanaagsan ee gabadhii dhaqi kara, oo aadan markaasi lahayn ninkaasi waa nin aan gabadhayda dhaqi karin, kuna salay adigoo markaas ku salaynayo sababahaaga, ku salaynayo xagga diinta, ama diini ma aha qofkaasi, amaba qofkaasi islaamnimadiisa ayaan aniga hubin, amaba adiga oo ku salaynayo qofkaasi gabadhayda hunguri iyo hooy ma u heli karaa. Inkastoo haddana ay tahay hunguriga iyo hoygaba waxa uu iman karaa markuu Ilaahay ku siiyo. Marka taasina ay noqon karto aan sabab looga dhigi karin, laakiin aad sababaha ugu waaweyn oo aad ka dhigi karta inuu yahay, waa la dhihi karaa ninkaasi heblo iyo heblo iyo heblo 10 gabdhood ayuu soo furay, waana uu ku ciyaaray 10koodiiba. Marka gabadhayda 10kaas gabdhood waxba kama duwana, sidaa awgeed gabadhayda siin maayo. Waa wado la garan karo. Ninkaasi diintiisa ma wanaagsana oo xagga ilaahiyan rabbaani ma aha, waa dow iyadana oo waa qiil loo heli karo qofkii aan lagu siin karin caruurtaada. Caruurtaada waa ha weynaadaan ama ha yaraadaan, waxaad ku aamini kartaa meel ammaankeedu sugan yahay, meel aad og tahay gabadhaada amaba wiilkaaga aanu dhibaata la kulmaynin ayaad jeceshahay inuu guur u galo ayaad jeceshahay, reer aada u wanaagsan baad la jeceshahay. Laakiin haddana waxaa jirta Ilaahay dadku waa isagaa abuuray, isagaa qalqay, isagaana irsaaqada bixiya. Marka haddii meeshii dhalinyaro isjeclaatay ay jirto, asi gayaankeed uu yahay, asi ay muxuu ahaayte ay labaduba isjecel yihiin, waxaa wanaagsan in la isku kaalmeeyo oo loo waaniyo oo la isku waaniyo oo la tusiyo jaceyl iyo soo dhoweyn. Markaasi waxaa laga yaabaa xitaa qofkii markaa qalloocnaa ee ahaa qof aad dhahaysay diintiisu ma wanaagsana, in aad ku xidho xujada ah waan ku jeclahay gabadhayda aada usii jeclahay oo aan rabaa qof ehludiin ah amaba qof ehel u ah diinta islaamka, qof ehel u ah dabeecadda wanaagsan, qof ehel u ah akhlaaqda wanaagsan. Saas daraaddeed adiguna iimahan ayaa lagugu arkaa, mujtamacu kugu arkaan. Waxaan rabaa in aad ka waantowdo si aan gabadhayda kuu siiyo, oo tijaabo dhowr bilood ah ayaad ku jirtaa. Haddii gabadhu ay muxuu ahaay iyadana sidaasi la eg ay tahay gabarh aan wanaagsanayn amaba reerkooda wanaagsanayn amaba sodohda wanaagsanayn, waxaa wanaagsan iyadana sidaasi la eg reerka inanka ay yidhaahdaan annagu inankayaga ma guursan kara reerkaas gabadhooda, maxaa yeelay hooyada ayaa Qaldan oo qof aan wanaagsanayn oo dhaqamadeeda iyo dabeecadaheeda ayaan habbooneyn, for that reason gabadhayada ma siin karno. Laakiin haddana waxaa haddana wanaagsan, sida aan soo sheegay, samirka aad buu u wanaagsan yahay. Waxaa laga yaabaa wiilkaaga in uu bedelo hooyadaasi qaldan oo uu wadada toosan kusoo rido. Marka aad qof wanaag tusto, waxa uu isaguna kula qaadanayaa wanaagga. Laakiin qof haddii aad xumaan ku wado ku wado oo adigana aad xumaantii ku jawaabto, waxaa la yidhaahdaa tit for tat amaba mindi mindi ku taag, faa'iido ma keento. Waxaa wanaagsan laba qof haddii wax dhibaatooyin kala dhex maraan, waxaa wanaagsan in samir horta uu dhinac ka yimaado. Kow, samirkaasi kadib ayaa waxa uu imaanayaa qofkii waa uu qaboobayaa. Qofka marka uu qaboobo ayaa qofkii kale ee dulanka waday ee xadgudubka waday waxa uu oranayaa, isaga laftirkiisii naftiisii ayaa waxay is oranaysaa: "War qofkan aad dhibaataynaysa een isaguna kuu jawaabina kuu samraaya, war ma sii wadi karti dhibaatadana, iska daa." Haddii aan kasoo qaadno qoyska oo kale, kasoo qaad gabadha iyo wiilka isqaba. Gabadha iyo wiilka isqaba haddii ay isjecel yihiin, dabeecadahooda iska helaan, labadooduba is ixtiraamayaan, reerkaasi iyo guurkaasi iyo qoyskaasi waa uu tarmayaa, waa uu bulaalayaa. Ilmaha ka dhasha reerkaasina waxa ay noqonayaan ilmo mujtamaca dhexdiisa aada ugu wanaagsan. Ilmaha kusoo barbaaro hooyo iyo aabbo isjecel ayaa waxa kasoo baxa muwaadin aad iyo aada u wanaagsan oo wadaniyad leh oo ixtiraam badan leh oo mujtamaca ixtiraama, naftiisa ixtiraama, markaa diintiisa ixtiraama. Marka qofkii wuxuu noqonayaa qof aad iyo aada u wanaagsan. Marka mujtamaca oo dhan sidaas ayuu wuxuu u noqon karaa mujtamac aada u wanaagsan. Haddii gabadha anaga waxaa naga quseeya halkan waxa weeyaan gabadha la qabo ee uurka leh. Gabdhaha uurka leh waxa ay yihiin gabdho uurya leh. Uurkana waxa uu keenaa in dhammaan dareemayaasha gabadha aysan u shaqaynaynin sidii markii aysan uurka lahayn. Waxaa jirto hormones jirkeeda ku badan, kuwa ku yar, kuwaba nooca yihiin. Markaasina ay caro badan la timaada laga yaabaa oo aan hore loogu aqoonin, ay dhibsato waxyaabo badan. Waxaa laga yaabaa inankuna in uu yiraahdo: "War cuntada aan kuu keenay maad cunaysid, maxay ku noqotay? Ma cuntadan aniga kuu keenay baadan cunaynin?" Waxaa laga yaabaa gabadha in ay walac tahay, in ay hadday telefoonka kugu tiri "Wax kale ma cuni karee, waxaas magaalada iiga soo qabo," markaad u keentana inay nacdaa laga yaabaa. Marka haddii inanka intaasi uu u qaato, "Naayaa, ma anaad igu tijaabinaysay in aan wax kuu keeni kara iyo in aanan kuu keeni karin?" meeshii uu dagaal ka bilowdo, uu inankiina fahmo in ay gabadhani ugu dan leedahay isaga, gabadhanina ayba ka tahay walacii uu wareerinayo, oo cunto aad hadda rabtay ayaad haddana nici kartaa, oo si gaara lagugu sameeyey, meel gaara lagaaga soo iibiyey, lacag badana lagu khasiray, ayaa waxaa laga yaabaa daqiiqadii laguu keenayba in aada hore ka nacday. Marka qoyska waxaa wanaagsan in ay fahmaan gabadhani in aysan jirkeedu uuna caadi ahayn waqtigaas lagu jiro ee walaca ah. Marka ay nici karto qof bay nici kartaa, qof bay jeclaan kartaa, qoyskay nici kartaa, gurigay nici kartaa, cuntooyin gaar bay nici kartaa, barfuuno qaar bay nici kartaa. Marka in loo samro ayaa loo baahan yahay. Waa halka aan ka lahaa samirku Ilaahay waxa uu uga dhigay ajarka ama acmaasha la samaysto kan ugu fadliga badan. Waxa ay tahay yacni waxyaabo culays badan ayaad ku aamusaysaa ood ku sabraysaa ood Ilaahay wejigiisa ugu sabraysaa, iyo in aan waxbana hallaabin. Inanka gabadha qabaa haddii ay tiraahdo "Hadda iisoo gad," waxaa laga yaabaa caawa saq dhexe inay tiraahdo "Sariirta iiga deg, ma seexan karo meel adiga kuu dhow, waa in aad ka degtaa."
Marka haddii aad sariirta iska degto ood kuraasta iska seexato caawa, waxba kaama dhibin, reerkaagiina ma hallaabin, inantaadiina xaaskaagiina kaama caroonin. Marka balaayo ma jirto, alxamdulilah. Waadna sabirtay, Ilaahay xaggiisa ajir baad u shaqaysatay, waad samirtay, reerkaagii ayaa kuu badbaaday, waad samirtay, gabadhaadii aad jecleed baad maqsuudisay oo walac ah. Marka howlo badan ayaad qabatay, waxyaabo badan oo sidaasoo kale ayaa laga yaabaa gabadhii in ay tabato. Laakiin waxaa jirto in badan oo ragga ah in ay waqtiga xasaasiga ah, sida marka ay umusha tahay, sida marka ay xaamilada tahay amba walaca tahay, amba ilmo yar oo badan ay leedahay oo dhibaataysan tahayo ay ciidan u baahan tahay, hadduu wiilkii ilmaha dhalay uu yidhaahdo, "Meeshan waa buuq badan tahay, waa inaan gabar yar guursadaa," uu gabar yar guursado, haa, Ilaahay waa u baneeyey, afar buu Ilaahay u baneeyey. Laakiin Ilaahay waxa uu baneeyey waxa weeye in reerkaagu ay maqsuud yihiin oo aad kafayn karto niyad ahaan, jir ahaan, dhaqaale ahaan, in aad kaafin karto reeraha aada yeelanayso. Haddii aadan samayn karin taas, Ilaahay wuxuu yiri hasha ku ekaada. Marka kama wado malihi ragga waa in ay guurs malihi raggu ma guursan karaan, raggu waa guursan karaan, laakiin waxaa loo baahan yahay in guurku ahaado mid lagu heshiis yahay. Qaybta dambe ee barnaamijka waxaan u gelaynaa taleefanada. Qadka taleefonkana waa lagu jiraa. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Kaasi waa uu ka go-ay qofkaasi. Waxaan rajeynaya inuu mar kalena soo waco. Waxaan rabaa marka inaan u imaado haddii xadgudubka uu ku socdo gabadha uurka leh amaba caruurta la dhalay ee yaryarka ah, haddii uu xadgudubka ku socdo, waxaa imanaysa xanuuno ayaa gabadhii uurka lahayd u iman kara amaba caruurtii. Waxaa u iman karo stress amaba qulub ayaa gabadhii u iman kara. Haddii xadgudub xagga dhaqaalaha ah, iyadoo ay og tahay ninkeeda in uu qaato kasoo qaad $100 oo ayadana ay hayso afar caruura, afar caruur iyadoo haysta, odagana dakhligiisa uu yahay $100, haddii uu yiraahdo caawo gabar kale ayaan mehersanayaa, waxaan u malaynayaa Ilaahay xaggiisa waxba kama aha in uu markaasba lacag siiyo amaba dhaqaalo badan soo geliyo. In laysku raacsan yahaase muhiim ah. Qadka haddii aan u galo, salaamu calaykum, xaggee kasoo hadlaysaa, magacaa?
Wacalaykum salaam. Wacalaykum salaam. Magacaygu waa Barlin.
Baarlin, soo dhawow, barnaamijka waad la socotaa.
Nairobi aan joogaa. 7 sanana waa lay qabaa, dhiigga iga qaldan, daawo kastana waan cuni. Haa, dhiigaygana ma saxmaayo.
Maasha Allah. Mowduuca caawa aan ka hadlaynay waxa weeyaan domestic violence, laakiin caadada waa iga qaldan tahay 7 sano ayaa tiri Barlin oo Nairobi joogta. Barlin, caadada haddii ay kaa qaldan tahay, waxyaabo badan ayay caadada u maqnaataa amaba u qaldantaa. Waxaa ugu horeeya infection adiga oo qaado ayaa caadada qaldi karta, iyadoo ay muxuu ahay dhaawac uu kusoo gaaray ilmihii hore oo aad dhalaysay yaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa oo kale in stresskan aan sheegayno oo kale haddii uu familka dhexdiisa ka jiro, xadgudub uu ka jiro, waxaa laga yaabaa gabadhii stress inay ku furan yahay oo dhibaato weyn ku xiran tahay, iyadana aanay hadli karin. Marka waxaa dhacaysa in caadadii markaa gabadhii ay jirkeeda oo dhan wuu isxiri karaa. Marka caadadana waxaa ka shaqeeya dheecaamo hormones ah oo markaasi caadada waqtigeeda keena. Marka haddii gabadhii ay xadgudub badan lagu sameynayo oo culeys badan saaran yahay oo dhibaato badan ay haysato, waxaa laga yaabaa hormoneskeeda in ay isdhaafaan oo markaasi ay qaldamaan. Barlinse, waxaan rajaynayaa in aadan ku jirin dadkaasi domestic violenceka ku jiro, laakiin waxaan kugu waaninayaa imtixaan ama test la yiraahdo AMH amaba A ma h.
Dhiig la qaado oo intaas ah. Dhiiggaas wuxuu kuu sheegayaa inta ugxamo ku hartay ugxansidayaashaada ayuu cabirayaa. Markaa dhakhaatiirta u tag, dheecaankaas oo AMH la yiraahdo hala iga qaado ku dheh. Fiiri, haddii ay ukumaha kaa dhammaadeen, markaasi waxaa laga yaabaa in caadi aanay kugu dhicin. Oo marka caadadu gabdhuhu waxay ka tegi kartaa iyaga oo yaryar, gabdhuhuna waxayna ka tegi kartaa iyagoo 40-ka amaba dhaafay 40-ka. Marka haddii ay dhalmagoys deg deg ah uu kugu yimid, kadibna ha la ogaado. Haddii ay dhibaatooyin kala jiraana, baaritaanaha la ii sameeyo ku dheh dhaqaatiirta. Markaa Baarlin, insha Allah waad bogsoon doontaa, waanan rajaynayaa in caadadaada ay kuu toosto oo aad noqoto qof caafimaad qabo. Alxamdulilah. Waxaan kusii soconaynaa darsigii ahaa xadgudubka qoyska dhexdiisa ah. Waxaa jirto ayeeyo oo qoyska ka mid ah. Waxaa jirta ayeeyo oo aan tabar lahayn, oo qof aada waayeel u ah oo sariir un saaran. Ayeeyo markay sariirta saaran tahay, marbay gabar ahayd, marbay ahayd gabar aada u qurux badan oo ragga ay wada doonan, ninkeedii uu soo doontay oo gayaankeedii soo doontay oo gogol loo fidiyey oo la guursaday, oo ay ahayd qof maasha Allah oo caruur dhashay. Caruurteedii markaa caruuray sii dhaleen. Marka iyadii waa ay duqowday. Nolosha baniaadanka ayaa ku dhisan. Qofku waa uu dhashaa, caruurnimuu maraa, wuu weynaadaa, haddana wuu gaboobaa oo wuxuu ku noqdaa caruurnimadii. Marka ayeeyo oo sariirta saaran oo tabcaan ah, ma aha in ay niyadda ka dhinsan tahay amaba niyadda ay ka tabardaran tahay. Xubnihii ayaa tabardarooday. Haddii aanay markaa soo qabsan karin waxa ay u baahan tahay, waxaa loo baahan yahay caruurta, aabbaha, hooyada in ay la socdaan, ay og yihiin, ayeeyona loo sameeyo waxa ay rabto. Qadka kale aan eegno. Asalaamu calaykum, magacaa, halkee kasoo hadlaysaa? Daawada, waxaan kaa baryayaa oon kaa codsanayaa, khadka igala soco, baktii codka telefishinka. Waa ku baryayaa, khadka igala soco, telefoonka igala soco, baktii codka telefishinka. Halo.
Haa.
Haye, magacaa, xaggee kasoo hadlaysaa walaal?
Magaceygu waa Sacdiyo Xaaji Diini, waxaan kasoo hadlayaa Muqdisho, khaasatan degmada.
Maasha Allah, soo dhawow, soo dhawow xabiibti. Su-aasha.
Doctoresa, salaamaya adiga iyo dhammaan.
Waa kaa qaadnay.
Dabcan waxaan kusoo wacay xoogaa waxaa jirta culeys. Laba cunug baan dhalay 2 sano ka hor, wiilkii 2 sano jiraa, maasha Allah. Soonkii baa igu dambeysay caadama garan.
Soonkiiba caadada kugu dambeysay?
Haa, intaan iguma dhicin. Meel hadaa tagna hadii uur malihid. Marka xoogaa culeyskaas baan ku weydiin lahaa, adaa khibradda.
Waad mahadsan tahay. Rabadaantii ilaa hadda kuguma dhicin. Rabadaantii waxaa kasoo wareegtay bishii rabadaan ku xigta ayaan ku jirnaa. Maalmo ayaa kusoo dhaafay amaba xoogaa ilaa isbuucyo ayaad soo dhaaftay waqtiga caadada kugu dhici jirtay. Markaad uurka iska tijaabisayna uur ma lihid ayaa lagu yiri. Marka waxaa dhici karta sababta uu dhiigga kaaga maqan yahay in ay dhibaatooyin badan oo jira awgood uu dhiigga kaaga maqan yahay. Caadada markii ay wareerto, marmar waxaa laga yaabaa 4 bilood ilaa 3 bilood inay kaa maqan tahay adigoon uurna lahayn. Marka koo waxaa dhici karta cuntooyinka aada cunaysa maxay yihiin? Cuntooyinka gabadha caadada ku dhacdo ee dhaqmaada ku jirto amaba caruur dhalista ku jirto, waxaa loo baahan yahay cuntooyin nafaqo leh. Cuntooyinka nafaqada leh ma aha oo keliya cad iyo caano.
Waxaa loo baahan yahay qudaar badan gabadha inay cunto, cuntooyinka fitamiinaadka iyo macdanta ka kooban in ay gabadhi cunto. Waxaa loo baahan yahay biyo badan in ay cabto. Cuntooyinka sida sonkorta badan leh amaba sharaabka fizzy drinkska la yiraahdo, maaragta faantada iyo waxyaabaha qascadaysan ayaa waxaa laga yaabaa in ay yihiin kuwa muxuu ahayd ee wax u dhimi kara caafimaadkaaga. Waxaa kaloo jirto haddii sonkor aad leedahay oo kale caada wareerka in uu yimaado. Marka waxaad iska baartaa in aad macaan leedahay, in aad hormoneskaaga ay isdhaafsan yihiin, in maxay ahaydte aad leedahay infection. Waxyaabahaasoo dhan ayaa dhici kara. Marka waxaa loo baahan yahay in aad intaasba kaga badbaado. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum. Magacaa, xaggee kasoo hadlaysaa walaal? Hallo, salaamu calaykum. Waxaan u malaynayaa qofkaas inuu ka go-ay qadka. Waxaan rajeynayaa in uu dib noo soo waco markii ay u awoodda uu helo. Marka waxaa jirto gabadha haddii ay la kulanto xadgudub oo kaga imanaya ama xididkeeda ama xaaskeeda oo kaga imanayo, gabadhii waxay noqonaysaa mid aada iyo aada dhaawac uu kasoo gaaro maskaxda. Maskaxda hadduu dhaawac kasoo gaaro, gabadhii ay isla hadasho, waxaa dhici karta in maskaxdeedii ay isla hadashay ay gaarsiiso ilaa iyo xad ay aamusto amaba cudurada maskaxda ay markaasi qaado. Haddii cudurada maskaxda ay qaadana, inanka qaba waa uu isaguna waa uu xanuunsanaya, caruuro kalea laga yaabo in ay leedahay oo markaasina ay noqoto. Waxaa jirta in badan oo qoysaska Soomaaliyeed ka tirsan in la leeyahay wiilka la leeyahay naagtan aada lacagta ku guraysa ka daa, ambaba la leeyahay gabadhan gabdho unbay dhashaa amaba caruurba kuuma dhaline, naag kala guurso. Wiilkana uu dakhligiisa uu iska yahay mid gaaban, aanu awoodi karin laba xaas, markaasi lagu qasbo inuu markaa laba xaas guursado. Badanaana taas waxaa ka dhacdaa qoyska wiilka in ay ku qasbaan mar haddii aanay gabadha jeclayn, amaba la yiraahdo gabadha caruur ma dhalayso, amaba la yiraahdo gabadhii way dabeecad xun tahay, amaba reerka inanka reerkooda ma ixtiraamto, amaba hooyadiisaa neceb. Waxyaabahaas haddii la yiraahdo oo asi gabadhii ay la yiraahdo hala takooro, wiilkiina uu yiraahdo waa guursanaya, gabar kalean guursanaya, oo markaasi loo dan leeyahay gabadhaas kale oo la guursanaya in laga sarraysiiyo tan hadda la qabo. Marka Soomaalida waxay ku mahmahdaa: miro faraqa ku jiro, miro guntaada ku jiro, miro geed saaran looma daadiyo. Gabadhan aad xadgudubka ku sameynaysaan, waxaa wanaagsan in xadgudubka intoo laga daayo, iyada la samaysto, iyada la hagaajisto, iyada markaa si wanaagsan loola dhaqmo. Dhanka kalena waxaa jirto gabdho dhaqankooda aada iyo aada uu u qallafsan yahay oo aan la dhaqi karin. Iyagaasina waxaa loo baahan yahay in si yaro oo tartiib ah loo tusaaleeyo habka toosan ee mujtamacu ku socon karo oo iyaduna markaa u wanaagsan. Marka qof walba marka aad wax u sheegayso, sida aad wax ugu sheegayso ayay haddana ku xidhan tahay. Haddii aad qofka intood wax badan samir wanaagsan aada u muujiso oo aad tusaaleyso in la jecel yahay ee laga loo sabraayo, ee dhaqan xumo xitaa haddii ay dabeecad xun leedahay, markaasi aad leedahay dhibaato ma laha, wax kastoo aad tahay anigaa kugu jecel, markaasina aad tusaaleyso, laakiin dhibaatooyinka noocan iyo noocan aad sameynaysaa, dhibka noocaas iyo noocaas ayay sameynayaan, ee ka yara bedel oo siyaabahan wanaagsan aan u bedelno, adiga oo markaa ka dhigaya naftaada. Waxaan la hadlayaa inanka reerka aabbaha u ah, adiga oo markaa naftaada ka dhigaya in aad xaggeeda kasoo jeedo oo aad leedahay sidan iyo sidan aan u wajahno arinta noocan ah. Haddii for example iyada iyo Iyada iyo sayga, iyada iyo xididkeeda ay dagaalsan yihiin. Marka dhibaatooyinka waa ay badan yihiin, waxaa loo baahan yahay in la fahmo. Fariinta ugu dambeysa ee aan darsiga kusoo gunaanudaya ayaa waxay tahay: kow, waxaa loo in la fahmo in ku xadgudubyo badan uu qoyska dhexdooda ka dhaco, in Soomaali dhaqan u leedahay in la daboolo oo busto weyn la saaro oo aan laga hadlin. Waxaa kaloo jirta in la fahmo ay tahay in haddii laga hadlo xal la gaari karo, oo ay tahay in loo baahan yahay in xal la gaaro. Waxaa ugu dambeeya gabdhaha uurka leh in xadgudubka laga ilaaliyo. Darsigeena caawa intaas ayuu ku egyahay, iyadoo ay noo socdaan duruustii noocaasi ahaa oo badan. Inta aan toddobaadka dambe dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa amaano Allah. Waxaan mahad u celinayaa Ilaahayka subxaana qaadir ahaa. Waxaan kaloo mahad u celinayaa wiilasha farsamo yaqaanada ila shaqaynayay, dhammaan intii dhageysatay barnaamijka la socotay iyo dhammaan intii teleefoonada soo dirtay. Aad baan idin jeclaha, aad baad u mahadsantihiin. Inta teleefoonada qadadka ay usoo geli weysana, telefoonkayga gaarka ah waxaa ka qaadan kartaan inamada farsamada. Xarunteena waa Baybook Maternity Hospital, Taleex. Waad noogu iman kartaan, nasoo booqan kartaan. Cudurada haweenka oo dhan, caruurta, intaasiba waad naga heleysaan. Dhalmada, mar dhow waxaan rabnaa inaan campaign bilowno ah in aan sameyno qaliimo oo lacag la-aan ah, qaliimada caruurta, qaliimada burooyinka ayaan waxaan u qoondeynay in aan sameynayno qaliimo free ah oo lacag la-aan ah, ilaa iyo 4 isbuucna soconaya. Muddo 4 isbuuc ah ayuu soconayaa. Isbuucan aan ku jirno ayuuna bilowday. Waxaan idinka rajaynayaa inta aan muxuu ahay aragayga taqaan iyo codkayga taqaan, waan idinla jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.